Lagu jira maalintii saddexaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Borama iyo hareeraheega, ayaa qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhalinyarada, xildhibaanada iyo siyaasiyiin iyagu siiskooda isku abaabula ay bulshada ku dhiirigelinayaan inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hiiliyaan codkooga, iskuna soo bandhigaan cududa shacaab ee gobolka Awdal uu leeyahay. Waa siday hadalka u dhigeen Xildhibaan Madar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, dhalinyaro aqoon-yahana iyo siyaasiyiin iyagu guud ahaanba maanta kormeer ku soo sameeyey deegaanada ay ka socoto diiwaangelinta codbixinta ee galbeedka magaalada Boorama ayaa TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV uga waramay waxyaabihii ay ku soo arkeen iyo sida ay bulshada ugu baaqayaan.
Waxaan qoraxda u joognaa oon u soo baxnay oo dadka iyaga u wacyigelinayna, u baraarujinaynaa inay diiwaangelinta qaataan.
Waxaan kaloon marnay maalintii labaad ilaa halkaa, ilaa Xariirad baan marnay, degmada Boom baan marnay, Juqjeed baan marnay, goobahoo dhan baan marnay. Waxaan kaloon marnay maalintii oo maanta ah jiidan intaa waxaan marnay Hololka, Abuqays, Aashacado, Cunaqabad, Degmalaqas, intaasoo goobood baan marnay.
Mushkiladda ugu badan ee dhulkaa ku aragna waxay ahayd speedka internetka oo aad u xumaa iyo shaqaalaha qaarkood oo aad u gaabinayey oo qorowalkoodu aad aan u fiicnayn.
Dhanka kale, waxay baaq iyo codsi u direen guddiga komishanka xukuumadda Somaliland, guud ahaan daneeyayaasha doorashada Somaliland, oo ay sheegeen khaladaad iyo dib u dhac ka yimid ee dhinaca qalabka iyo farsamooyinka guud ahaanba ay ku shaqaynayaan shaqaalaha komishanku in il gaara lagu eego. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
Oo waxaan sheegaynaa in dhibaatooyinkaasi dhaceen: dab baan jirin, internet baan jirin, kombyuutarkii baan shaqaynaynin, oo xalay la sii waday qaar waqooyiga loo waday masalan, maanta lafteeda aan la hubin inay shaqaynayso iyo inaanay u shaqaynayn, oo ay ugu daraan maalmo.
Inay maalmo dheeraada dadka ugu daraan, say hadda ka arkayaan inay dadku aad u badan inaad aragtaan. Sidoo maamulka gobolkana waxaan leenahay, waxaa aad carqalad uga timida isku beddelka caaqilada dadweynaha loo shaqaynayna. Waxaan leenahay martida ha la soo dhoweeyo, ha la sooriyeeyo, si fiican ha loola shaqeeyo.
Markaan dhalinyartii komishinka wareysanay, dadkii meesha joogay wareysanay, goobuhu waxay shaqeeyeen 2 cishay shaqeeyeen, 3 cishana waa la marayaa, maalintii afraad unbaa hadhay. Waxaan markaa nuxurkaygu yahay inaan ka codsanno komishanka inay ku daraan 2 cisho.
Soo sameeyeen xildhibaanada, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta mutadawiciinta iyagu u istaagay inay bulshada wacyigeliyaan ayaa kusoo beegmaya wakhti goobaha qaar ay kasoo yeedhayso cabasho xoogana ku aadan mishiinada iyo kombyuutarka iyo guud ahaanba internetka oo meelaha qaar ka baxaya, shaqaduna saacado badan iyo maalmaba ay u istaagayso, sida ay kusoo waramayaan goobjoogayaal oo la xidhiidhay TV-ga caalamiga Horn Cable TV oo ku sugan buuraleyda, badda iyo guud ahaanba oogada sare ee gobolka Awdal. Waa Horiye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.